Waa iska aaminay jacaylaha kale, jacaylaha khiyaamay sharafteeda marabina laskariyo. Walaalayaal, waa bra videogeyga anoo qaawanata aragtaan sheeraadhiina.
Caanimadu dhibaatooyinka ay leedahay ayay ka mid tahay. Sidaad arkaysaan, Abti Liibaan ayaa waxa uu la ooyayaa ama la baroranayaa in video anshax xumo ah laga hayo, lana rabo in lagu soo fasaxo baraha bulshada. In badan ayaad maqasheen gabdho soo fadhiisanaya social media, kuwaasi oranaya sawiro ama fiidiyoyo khaldan ayaa la iga qaaday, waxaana iga qaaday qofkii aan nolosha la wadaagay ama qofkii aan la socday. Balse hadda arrintu taasi waa ay dhaaftay. Rikaatadii waxa ay soo gashay in nimankii ay iyaguna baraha bulshada soo fariistaan. Waxaan umaleynayaa Abtiliibaan waxa uu noqonayaa qofkii labaad oo si official ah usoo fariistay.
Waxaa ku tiri Abtiliibaan maa qofka qaawane. Ani intaan laiga aragtaan magin, intaan miina arkin qiyaasta iga dhaafa. Waxaad tirahdaan Abtiliibaan ma aha, because fiiriya, Ilaahay waa kugu dhaarshay, ceebteeda astur, anataada waa asturaya. Hal video iyo dhowr picture baa qalad igaga soo baxay. Waa iska aaminay jacaylaha kale, jacaylaha khiyaamay sharafteeda marabina laskariyo. Walaalayaal, waa bra videogeyga anoo qaawanata aragtaan sheeraadhiina.
Video qaaban alaga anoo qaaban laga hayaa oo jiifo hurdaayo aa lagu gaaday. Weli wuxuu saasaan u jiifaa magarat. Haddii aan xabxab u jiifi waxbay ahaan lahayd, yani Maxamed Jimcaale iyo lama arki lahayn, laakiinse saasaan oo Maxamed Jimcaale oo saas eh in video laga qaado oo baraha bulshada lagu faafiyo miyay qabataa? Marka aada mahadsantiin inta videoyaasha daawat waayaal iska dirid gareeya. Dad waalaanahay yaa isku xumaanina. Haddaa muslimtiin oo tukatiin, koley taarkusaada idinku badanay marka.
Haddaba sidaad soo daawateen, Abtiliibaan waxa uu ka cabanayaa in videogaasi lasoo fasixi karo anytime. Sidoo kale waxa uu yahay baan sheegnay ninkii labaad. Sidaad soo daawateen, Iidle Yare ayaa hadda ka hor isaguna baraha bulshada soo fariistay, isaga oo sheegay in video isaga oo hurdaya oo qaawan laga soo qaaday. Haddaba waxaa jira waxyaalo badan oo run ah, ama caan ahow ama ha ahaan. Waayadan dambe waxaa moodaa in bulshadu ay khalad ka fahantay faafinta ceebaha, halkaasina ayba sii dheer yihiin dadka caanka ahi si ay ugu raadiyaan ceeb iyo fadeexo sumcadooda gelisa.
Waxaa ku tiri Abtiliibaan maa qofka qaawane. Ani intaan laiga aragtaan magin, intaan miina arkin qiyaasta iga dhaafa.
Bulshadu hadday Ilaahay ka baqayso, run ahaantii waxyaalo badan ayaa dhici lahayd, balse waxaa moodaa Alla ka cabsigii in dad badan ay meel soo dhigteen oo maalintii aakhirada ay ilaaween.
Waxaad tirahdaan Abtiliibaan ma aha, because fiiriya, Ilaahay waa kugu dhaarshay, ceebteeda astur, anataada waa asturaya.
Run ahaantii qofka criticize garee shakhsiyadiisa, balse ha ku xadgudbin sumcadiisa in aad disho wax uusan ahayna aad ku tilmaanto, let alone inaad ceeb uusan lahayn ee mid uu leeyahayba aad ka faafiseen.
Hal video iyo dhowr picture baa qalad igaga soo baxay. Waa iska aaminay jacaylaha kale, jacaylaha khiyaamay sharafteeda marabina laskariyo.
Haddaba arrimahan lama beensan karo.
Videogeyga anoo qaawanata aragtaan sheeraadhiina.
Waxaan loo beensan karin, bulshadii waxa ay noqotay bulsho selfie iska daba wada mar kasta, oo waxaad moodaa in even caruurta yaryarka ahi, adiga oo aan ogeyn, telefoonkaaga markii aad u dhiibtid in ay taabanayaan dhinaca kaamirada, halkaasina adiga oo gurigaaga iska jooga sawir saas intuu kaaga fakado xataa uu meediyaha iska galo, taasina ay dad xuni ku helaan. Marka dhibaatooyinka uu leeyahay smartphone-ka ayay ka mid tahay waayadan dambe. Balse bulshada haday Allah subxaana watacaala ka boqdo, run ahaanta waxyaalo badan ayaa u hagaagi lahaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa in uu bulshadeena ka dhigo bulsho xishoota, social mediahana sida wanaagsan u isticmaasha. Haddaba waxaa habboon haddii aad aragto fiideo anshax xumo ah ama sawiraba in aadan qaybin oo aadan asxaabtaada la wadaagin. Haddii aad la wadaagtana, haddaba adiguba waxaad og tahay in aad xumaantaasi qayb ka tahay, dembigaas uu qofkaasi leeyahayna Aad adiguna la leedahay, maxaa yeelay xumaantaasi ayaad qaybisay. Qof kasta oo bini aadan ahna xumaan ayuu leeyahay. Marka waxaa wanaagsan in wanaagga la isu dardaarmo, xumaantana la iska reebo. Haddaba asxaabay, videogeenii maanta intaasi ayuu ku egyahay. Waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa, fadlan videoga like-ta noo saara. Haddii aadan hore subscribe noo ahayn, nagu soo biir oo subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si video kasta markii aan soo dhigo uu kugu soo dhaco. Wasaarasaan oo idinle intaan videoga mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, bye bye.